Shacbaan hameenkay 15-ka tahay, waxaa hameenkaa la kala soocaya ciddii Shacbaanka kale 15-kiisa dambe gaari doonta iyo intii ka sokay taymku kaga egyahay aa la kala sooci. Ilaahay wixii uu xukumay oo qada ah dad buu Ilaahay u dhiibaa, qadiyooyinka uu xukumay oo malaa'ig baa loo dhiibay. Dad macnaha malaa'ig baan ka rabaa, shakhsiyaad baa Ilaahay u dhiibaa malaa'igta ka mid. Malaa'igtaas baa loo dhiibaa maamulkaasoo la yidhaahdaa fuliya, falmudabbiraati amran. Malaa'igta amarka iyo maamulka loo dhiibo oo wax kala wixii Ilaahay xukumay maamulaysa, malaa'igtaasaa lagu kala tirinayaa oo la leeyahay sanadkan caawa cawadeeda kaleeto intaan baa gaari doonta, intaanina ma gaari doonto. Waa la kala sooci dadkii, malaa'igtiia loo kala caddaynaya inta taymku ka sokay kaga egyahay hameenkaas hameenkiisa kale oo ku aadan 15-ka Shacbaanka soo socda, qofka aan gaaraynin iyo qofka gaaraya yaa loo kala caddayn. Qofka shaqaawo ku joogaya hadduu gaaro oo khayrdarre iyo macaasi ku joogaya iyo bidcinimo iyo faasiqnimo iyo qofka rushdi iyo salaax iyo khayrba ku joogaya ayaa malaa'igta loo kala caddaynaya. Qofkii risqiga lagu cidhiirinaya iyo qofkii loo waasicinaya loo kala caddaynaya. Wixii dhex dhacayay oo aqdiyo ahaa unbaa maalinta hameenkaa jumlatan waaxidatan malaa'igta lagu wareejinaya ilaa hameenkaa hameenkiisa kale inta dhala doonta, hameenkaa hameenkiisa kale inta ka sokayda, inta dhiman doonta, inta risqiga loo waasicinayo, inta lagu cidhiirinayo, inta macsilowyaal noqon doonta, inta hanuuni doonta. Hameenkaasubaa malaa'igtaas iyagoo faahfaahsan lagu wareejinaya. Marba haddii ay hameenkaasi leylatulfarqi uu yahay, hameen wax la kala caddaynaya uu yahay, qofku wuxuu u baahan yahay inuu qolada dhinaca fiican loo xukumi doono inuu Ilaahay ka sii baryo, yidhaa Ilaahu qolada fiican dhinaca fiican haddii ay khayr tahay qolada nolosha inuu isku sii daro Ilaahay ka baryo, inuu Ilaahay salaaxi hanuunka ka sii baryo, risqiga khayr kale inuu xalaasha Ilaahay ka sii baryo. Ilaahay waxa uu iska haysto qof walba uu og yahay oo Ilaahay yidhi wa inna lanaa lalaakhirata waluula, innagaa iskale adduunyada iyo aakhiradaba iska leh. Ilaahay haddii uu yidhi waxaas Ilaahay in la weydiisto, maadaama aan cid kaleoo laga soo helaya aan la arag, sidaasaa caqliga nadiifkaahi keenaya, sidaas baana Ilaahay nagu irshaadinaya. Marka markaan annagu Ilaahay wax u doonanayno, macaasi inaanan ugu doonana Ilaahay wax waa looga helaa in la caasiyo meehe, Ilaahay in la adeecaa looga helaa. Waa inaan markaa hameenkaa u diyaar garownaaho ka hor, waa inaan wixii dembigii tabacaadkii qaamihii Ilaahay iyo khalqigiisa nagu lahaa waa inaan kasii beri noqonnaa. Inaan Ilaahay u noqonno unbaa annaga dantanadu ku jirta. Intaan la gaarin xukunkaas, intaan la ridinin, waa inaan haddii nololba ay gaarto Ilaahayna gaarsiiyo aan sii tabaabushaysanno, oon tooba keenno wixii eed iyo dembi aan galnay aan ka toobad keenno, innagoo quman oo Ilaahay nafaxaadkiisa u diyaara, siismooyinka Ilaahay iyo cadiyooyinka Ilaahay innagoo u diyaara, innagoo qalbiga xulannay oo qaalabka xulnay oo dembigii ka daahir noqonnay. Waa inaan aan gaarnaa xilligaas haddiiba Ilaahay noogu talagalay inaan gaarno. Markii xilligaa aan gaarnana aan ka faa'iidaysannaa waqtiga Ilaahay dhinaca fiican inuu noo xukumo, qolada dhinaca fiican uu u xukumayo uu nagu daro. Saas waxa weeye qof kastoo caqlila dantiisaa ku jirta, qof kasta oo adduun iyo aakhara wax dana ka lehina sidaasaa maslaxadiisa ku jirta. Ilaahay wuxuuna yidhi saasi waa go'aan, amran min cindina, waa go'aan xagganaga ka soo fulay in hameenkaas wax la kala soocayoon wax isku qasnaanaynin. Hameenkaas ilaa hameenkiisa kale sanadka soo socda wixii dhici doona in la kala faslinayaahi waa go'aana Ilaahay leeyay, amran min cindina.